Mahadsan tihiin inta kasoo qayb gashay. San ana gadash istaaga, maxaa waxaan hadli rabaa, waxaan hadli rabaa. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan waad mahadsan tihiin maadaama oo aad kasoo qayb gasheen dhammaan afarta Begedi. Waxaa idin leeyahay ma dume darbigii oo adagee waa lagu daala.
Waa caano shubka iyo caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Hubsane Xasan Begedi, Ugaas Cusmaan Yuusuf Mursal Cismaan Doy, oo maanta lagu caleema saaray gudaha magaalada Muqdisho. Beesha ayaa waxay degtaa deegaano ay ka mid yihiin Buur Awdhiigle, Daanyeerey, Bariire, Baay iyo Bakool iyo deegaano kale. Munaasabadda lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beesha Hubsane Xasan Begedi ayaa waxaa kasoo qayb galay malaaqyo, ugaasyo, waxgarad, dhalinyaro, haween, ganacsato, qurbajoog iyo martisharaf kale.
Ugaas, waxaa howsha muddo dheer baa waday. Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay garabkaaga laha galo. Reer Hubsalo maanta waxaa u tahay nabadoon, mar horena way u ahaajitay. Hubsalo dhammaan dad yar ma aha, ilaa iyo Buur, ilaa iyo Awdhigle, ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Xamar ayay dhex fadhiyaan. Waa dad aad iyo aad u baaxa weyn, laakiin dadka aqoon uma laha lafta la yidhahdo Hubsalo marka Begedi ahaan laga soo dego afarta Begedi. Marka waxa waa howl badan baa qabatay. Hawshaa qabatana waxa waaye weligaa uma taagna Hubsalo keli, waxaad u taagna Digil oo dhan say wada dhan yihiin. Hawsha waana maanta kaashataa wax kastoo kugu soo kordho walaalahaaga Digil iyo Mirifle oo teeda labaadna waa inaa reer Begedi ayagana garab ay garab isgarabsatiin. Waxaa la yidhi waxaa gacmo wada jir wax ku qabsadaan.
Waxaa meeshaan u jooga anoo odaygii reer Xubsana aan ahay, ninka ugu weyn. Waxaan idinkugu wacnay annagoo rabno inoo nin nabadoon noo ahaa 20 sano iyo ka badan ayaan rabnaa inaan caleemo saarno ugaaska guud reer Begedi, beesha Begedi, khaasatan reer Xubsane. Annagoo noo ahaa marka hore ugaas oo 4 sano aan usoo dooranay mid oday la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. 4 sano ayaa doorashadiisa ayaan usoo dooranay marka hore, ilaa haddana hal sano uu ku darsaday 5 sano. Marka insha Allah ninkii nabadoonka ahaa oo 20 sano uu soo shaqaynayay oo nabadoon ahaan ayaan rabnaa inaan ku bedelno ugaaskii guud reer beesha Hubsane. Inaad nala ogaataan idinkana, inaad nala ogaataan insha Allah, asagoo aan u dooranay kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo sida loola dhaqmo ugaasiyada iyo nabadoonnada iyo beelaha Soomaaliyeed si loola dhaqmo yaqaano.
Qaar ka mid ah dhaqanka goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ugaaska guud ee beesha.
Maanta laga bilaabo, ugaas, waxaad ka mid tahay golaha dhaqanka Digil iyo Mirifle, xibinta koowaad baad ka tahay. Annagaad nala howlgalaysaa inaadan ka baaqinin odayaasha Digil iyo Mirifle. 32 oday oo Banaadir ah waaye, guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeenno leh, leh afxayeen leh, leh xoghaye guud leh. Saa darteeda ka soo dhowow odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle Banaadir. Gacmo furan inii wanaagsan aan kugu soo dhowaynaynaa, kalgacayl iyo walaalnimaan kugu soo dhowaynaynaa.
May eed iyo eed injeelnahan dhawaayane haddii golaha ena kulunku koowaad oo golaha kuluma doona ino ana golaha ka azuuma doona walaalkay Ugaas Ismaan oo saaxiibkay ah yasiin ballan qaaday ino anina ka azuuma doona. Sidaas daraadiye Cusmaan waa nin ugaas ah, waa nin nabadoon eh, waa lang maalin eh, waa lan sheekh eh, wa lang aaqil eh, wa lang aadil eh, wa lang eedi eed ninqan iwa. Insha Allahu tacaala meeli ka habboonaytiyaha ka biiden Ilaahay garabkin gala.
Walaalkayno waa wadaykayno, garabkayno waaye. Insha Allahu guddoomiyaalkiina fidhiyaan laku bilaabo saacaddan insha Allahu golihii inaa kolley ku tirsanaada doono, anama ka dhawaaqa doono dadaa guddoomiyaashii afhayeenka ka dhawaaqa doonaan insha Allah. Warbixinta saasaa marka siinsiye nin oo markaas haddii ana faaliyo ama soo dhowaayo waa nin karti leh oo qeerjay isku reebo karo oo markaas dadka la noolaada karo.
Oo sabar badan, dulqaad badan, sharaf iyo qiimo leh iyo ki oga ana ninkan aad iyo aadaana la shaqeeya.
Balyayo ugaaskeena guud, Ugaas Cusmaan Yuusuf Mursal Cusmaan Dooy, runtii ma ahan ugaas oo maanta la doortay, balse waa ugaas soo shaqeeyey. Annaga laftirkeyna waxaan aragnay soo shaqaynaayo, dhinaciina kala soo shaqaynay maanta, laakiin waxaan markhaati ka nahay oonu joognaa caleemasaarkiisa. Marka ugaas waxaan ku leeyahay soo dhawow, xambalyaanu ku leeyahay. Insha Allah annagana diyaar waxaan u nahay, anoo ku hadlaya weliba afka keega iyo kan dhammaan beelweynta afarta Begedi ama beelweynta Begedi, inaan kula shaqayno har iyo haween, habeen 8 saac haddaad na dhaadid, Xasan Axmed Cusmaan, waxaan kaaga baahannahay meel hebel iyo goob hebel, waxaan diyaar u ahay inaan imaado oona kula shaqeeyo.
Maasha Allah, mayba siin sheege uwaaskaano si nabad ah inay shaqaytaan dhalinyaradaano melfadee geeg 20 jir oo qurux badan eh oo geeg soo bateen ay tahan. Haddii geeg laakiin uwaas keliya ilay shaqeeyo mala rabo. Uwaaskaano melfadee si qurux badan inay shaqaytaan. Haweenyaalka melfadee mar walbo inaa isin iska hirnaataan, dhalinyaradii, uwaasyaalkii ya dhammaantiin inaa iska hirnaataan la rabee.
Gunaanadkii waxaa goobta ka hadlay ugaaska guud ee beesha Hubsane Xasan Begedi, Ugaas Cismaan Yuusuf Mursal Cismaan Doy, isagoona sheegay in uu nabadda iyo isdhexgalka beesha Begedi uu ka shaqeyn doono.
Insha Allahu hadda way rajeeyaane ina un buukusee furno, buukuseewa furme insha Allahu. Dareegna aynu gobnay, dareegna aynu isku gobnay Begediyo meel al meeli joog gudah iyo banka. Haddii Usman dagaalyahin ogaan geeg Usman nabadta ingaadan og insha Allahu. Haddin raa lahaada hilka Ilaahay hayil gorob gaada, isagna way sun ku codsadee ina si fayl il shaqeyta. Haddii inil shaqeynayna hadday doorta, haddin hadda ogaada haddii rabtaan Ilaahay dartiis il shaqeeya. Haddii ana maanaa guud amal Begedi awaal an kilayo awaalba gudaw ani wiinad lahay, haddii awaalkaylin wali an sida aninka ayo murug oo Begeda guud dhonga siday weeloyta way kala balangaadee. Hobsene khalaaf badana ku jira, khalaafkaasina aan ku qayb gaado, qof qof min shay aninka galo kii ani diidan isku dhaafo, Ilaahay dartiiska dhaafo. Hadda geeg hubsina duubani ani lii duubani lay waynu ku argay tuma hubsin kalna soo bad kii raafaden isinga sinka jiro hak kii raafaden ani laakis hila in dhibta. Ilaahay dartiisna il shaqeyto, Ilaahay markaad ku haw, Ilaahay dartiisna il shaqeyta, Ilaahay markaad ku haw. Haddii aan os il shaqey waayin, had hila gaadi goli dhisinya golahaas dhaxdiisa dhaxjeeye waa kaya dheen yawaana noowi helkii hayo qobsida ninkii fadan iyo washeensadaa may ku awood anki haysidaaw mabalaho gaad kor an dhaaw meela mataalo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.